Maxamed Ciise, qaybtaadii waad ka soo baxaysaa. Dallada waxa weeye wadada Berbera iyo Sheekh kala xidhaysaa, qalabtaadii waad ka soo baxaysaa. Dallada Dacarburuq xidhaysaa ee wadada Berbera goynaysaa, wadadaadii waad ka soo baxaysaa. Dallada Khayryada magaalada Hargeysa, shaqadaadii waad ka soo baxaysaa. Walaalaha magaalada Hargeysa ee iskuul ku wada dhashay ee koonfurta Hargeysa iyo beriga Hargeysa iyo waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa iyo Axmed Dhagax, meel kastoo joogtaan bay idinkuna bahweyntii isbedelka doona ee walaalaha Hargeysa. Hargeysa waa andhinaaju, laba maaha. Reer Hargeysana waxay isugu soo baxayaan sidii dimuqraadiyadda dalka loo badbaadin lahaa. Marka dallad waliba waxay imanaysaa suuqaya Khayryada magaalada Hargeysa. Waana halkay tegaysa inuu u diyaarinay. Eeg, biyo meel godan bay isugu tagaan. Marka wax allaala waxaan oo dhan biyahaasi halkaasay isugu tegayaan. Halkaana within 4 hours innagaa guusha leh. There is no way guusha laynooga qaadayo. Barbarkay doontaba ha ka baxdo, reer xisbigooda laga qaada ma jirto. Subeera walla isugu darsami mayso in la yidhaahdo gob ma tihidine, gun baa tihidiinoo ma shiraysaan. Isugumana darsamayso. Xisbina ma lihidine, 30 sano iswaayo agoon noqda oo nin walowba ninka kale eriyo, ma dhacayso. Beel xisbigeeda laga qaadana lama arag. Ciidagala laba jeer la isri ka qaado, marna waa Cabdiraxmaan Cira isri ka qaado, basaskii magaalada Hargeysa qoryay soo gurteen. Marna Jamaal baa la isri filin yar ku matalo, Jamaalna na dhaaf bay yidhaahdeen, miyaad nala leedo? Marka waxa weeye intuu Ciidagala ku filaaday bahweynta Subeerawal, ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay in la yidhaha Mansoorna kuma shiri kartaan, xisbigiinana jeebkayna Ciruu ku jiraya. Subeerawal waxaan leeyahay, haddii arrintaa laynagaga guulaysto iyo bahweynta Hargeysa iyo shacbiga waxa weeye aragtida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii intaa laynagaga guulaysto, Subeerawalowga waa xarshidu qaxa, dalka waa ka baxaysa. Qof idinka midoo joogaya ma jirto, waayo saaxaddii siyaasadda Somaliland waa ka baxdeen. Beesha quraatee ma shiri kartaan lagu yidhina idinka weeye. 35 sanay Somaliland dhisnayd, beesha la yidhi car ma shiri kartaan oo magaca Subeerawal laguma shiri karo waa idinka. Waana wadadii iyo dariiqadii aan idiin sheegay 8 bilood horteed, in saaxadda siyaasadda 30 sano laydinka saaro, in Ceel Afweyn laydinku shirayey, in laydin baabiinayo, inba mid midka kale madaxa loo gelinayo, labadii inayna xilalka hayeyna xogayaal la hoos dhigayo, la xisaabinayo. Maxaa kale ka sheekeynaysaa? Afarta horgale idiin fadhiyana dee humaag iyo sawir laydinku sawirayo. Marka sidaa daraaddeed waxay idinku diyaar garoobaysaan inaydan saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ka bixin. Reer orda oo queue gala oo la yidhaho queuegaagi waxba kama jiraan iyo codkaagi waxba kama jiraan. Habar Jeclo way shirtay, waxay ku shirtay Ceel Afweyn inay xisbi ka soo saaranayso. Garxajis wuu shiray, wuxuu yidhi qiimo kastoy ku kacayso xisbiga iyaga Wadanina laga qaadi maayo. Habar Awal ma looma ooyaan ba mise farahay baruuriya ku sidataa? Weliba saaka waxay idin taageersan walaalihii Hargeysa. Ciidagale iyo Saxaaqba diyaar bayin, Arab Weyne diyaar buu yihi. Magaaladii Hargeysa bartankeedii baa la isugu imanaya. Dallado dhan oo beelweynta Arab oo Ciise Kayd iyo hogaaminayaan, iyo dallado dhan oo waxa weeye calaamadiiya, iyo dallado dhan oo tiim Waran Caddaa ayaa idinku diyaara ceelka magaalada Hargeysa. Haddaba maqlaysaa, intaas waxay isugu imanaysaa bartanka magaalada Hargeysa oo bahaweyntii iyaduna xisbiga idinla ilaashanaysay. Meel loo kala baxayana saa kama jirto. Ramadaanka bacdi baa markaa diyaar garoobaysaan. Soom wanaagsan baan idin leenay. Intaasi waa update-kii u dambeeyeen idin siinayo. Biyana meel godan bay isugu Hargeysaa, hawada lagama saari karo. Ma aqbalayno xisbi reer galbeeda in hawada laga saaro, caqlan wa sharcan. Xisbiyada reer bariga ah marnaba aqbali mayno, ma yeelayno. Marka xisbigii reer Hargeysa diyaar baanuna, wayna badbaadsanayna. Haddaynu na walaalaha Hargeysa giddigeen oo dhan waynu badbaadsanaynaa. Dowlad reer bariyi taa boodhku ka kacaya Cabdiraxmaan Hurdaaye ee saaxiibkeen Cabdikhasaaraha inoogu dambeeyo. Dagaal baynu markaa reer Hargeysa u gelaynaa. Arabow diyaar ahaada, Ciidagalow diyaar ahaada, Isxaaq Carrow diyaar ahaada, Sacad Muusew diyaar ahaada, Subeer Walow diyaar ahaada. Sinjiga Samaroon Siciidna qori bawsita, waa cadhaysan yahay, dushuu nagala socda. Waa idinkaa dagaalka laydin geliye ee masiibada laydin horkacay. Ma suurtagelayso Subeer Awal cidlo la diraa, ma suurtagelayso Subeer Awal shirkii Ceel Afweyn ee habraha reer barigu ku heshiiyeen in lagu baabi'iyo.
Ma suurtogelayso saaxadda Subeer waa laga saaraya. Ma suurtogelayso 46 shaqaale laga soo dareeriyo madaxtooyada. Ma suurtogelayso inamadooda xisaabiya la daba dhigo. Ma suurtogelayso madbacadda qaranka saraha loo qaado ina arsuuqaha ka baxo. Ma suurtogelayso ina reer Samatare ugu dhiiba. Ma suurtogelayso Sacad Muuse inta xilka haysta madaxa isu wadageli, cuqaashooda madaxa isu wadageli, xisbiyadooda madaxa isu wadageli. Sacad Muuse ha noqdo reer murmaya, Subeer Walna ha noqdo Jamhuuriyadda Muranland iyo qabiilka Muranland. Inta lagu socdaana intaa weeye. Waa la isku fahmay, waa la isku toosay. Jiib notaani baanu leenahay Cabdiraxmaan. Filin kale noo akhri. Cabdiraxmaan Dawaarle ninka yidhi waaraadkiina Cabdi Gaabuush soo dejiyey ee dawaar la furtay ee yidhi warshadii dharka Somaliland baan furay. Sidaynu cudbiga inagu hayno ama silkiga inagu hayno ama haragga aynu dhar ka samayno oo leather aynu samayno, ayaa intay waaraad markab waaraad ha soo dejisteen ilmo Gaabuushiye ilmo Ciro oo ay isticmaaleen hangarkii taliska guud oo ay afartii ciyaale buurta Gacanlibaaxna shaqaalo ka dhigeen, ay dawaarka bareen, ay iskuulka farsamada gacanta geliyeen. Hayeysaa yidhahdeen, hadeera sideed u dawaarinaysaa warshadda? Waxale dawaarka waxale ilmo Gaabuush, dharkana wax laga iibinaya ciidanka qaranka, xisaabtana iyagaa lagu shubaya, waaraadadana iyagaa la soo degay. Warshadii furanka reer Buraalana intuu furtay buu yidhi ciidankii qarankana warshadii roodhidaa loo furay. Ilaah waa nawaale. Cabdi iskuulka dadka waalwaalan buu xukumaa baan u malaynaya. Malaa cilaaj buu haystaaye, madaxweyne maaha. Cilaajkii Sheekh Aadan Siira ka dhintay ayuu cilaajkii Sheekh Aadan Siira ka dhintay baan isiri ayuu malaa guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan. Yahay culimada loogu talagalay cilaajka inay haysatay jamhuuriyaddan aad xukuntaa halkay ta. Maxaa tiri? Warshadii roodhidaan dhisay. Ilaa waana waale. Muxuu idinku yidhi? Muxuu idinku yidhi? Deelay dadkii cilaajka haabaatiine. Cabdiraxmaan muxuu idinku yidhi? Warshadii roodhidaan dhisay. Warshadii roodhida ardaaga reer Buraale ee Gaashaanbuur jufo kasii hooseyso oo ka mid a oo Balli Buraale laydhaa ayaa waxay leeyihiin 72 warshadood oo tii dabka dhuxusha la gelinayay iyo tii leerka la gelinayay. Markaasuu midh ka mid a intuu furtay ayuu yidhi ciidanku qaranka maanta isagaa roodhidiisa isu dubaya. Walaal, hadduu isu dubo waa maxay? Eeg, roodhidii laga soo iibsan jiray bannaanka unba daqiiqdii afar bakhaaro Muuse Cabdallah ka iibsatay si aan daqiiqda ama qandaraaska daqiiqda roodhida lagu dubaya idinku qaadateen. Waaba intaa intaad macnaa u samaynaysaa, waaba intaa. Hadda eeg, daqiiqdaa idinku soo dejisaan, bikin boodhahana idinkaa keena, waa isku darteen, taliskii guud baa ku dubteen. Maxaa yaalee kale? Dabaaqii qarankood. Anigu Muuse Cabdallaba dabaaqi qarankan u aqaanaay. Islaan yaroo halkana cusbitaalka fadhidaa way ka barooranaysaa. Caa'iladan ilmo Ciro waxaaban u aqaanaaba dabaaqi qaranka. Cidda fiilada soo idinkuma yidhahdaan waa cidda dheriga. Waa 24-ka saaco cusbitaalka timbida waxaa ku karinaya caa'ilada Ciro. Qoyskiisa hoose jifada siicaqaarta Cali Abokor ayaa ku karinaysa dherigii cusbitaalka. Qaaxadiina iyagaa u karinaya, ciidankiina iyagaa roodhidii u dubaya, daqiiqdii roodhidana iyagaa keenaya. Hadda eeg, waaraadadan dharkana iyagaa la soo degay. Alaabtii dharkii militariga oo waaraadoo sidaa u duuban ayay Hindiya ka keeneen. Hadda eeg, buurtii Gacanlibaaxna dawaarlay u bedeleen oo dhahdeen farsamada gacanta rehabilitation bay u sameeyeen. Dhag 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 dhag. Islaamihii iskuulka farsamada gacanta ma garanaysaane halkan joogay laynka bilayska ee halkan iskuulka farsamada gacanta ee hay-aduhu siin jireen 10-ka dawaarle? Odaygii dhammaa ee Cabdiye cilaajka haystay ile jamhuuriyad ma haysteen, ile cilaaj buu haystaaye. Dadku u sheekaynaya cilaaja deeled, qof caafimaad qaba uma sheekaynaya. Cabdigii cilaajka haystay ma garanaysaan? Ee cilaajka furtay ma garanaysaan? Madaxweynihii cilaajka ma garanaysaan? Ee dadkii cilaajka ahaa haystay ma garanaysaan idinku? Wuxuu yidhi waxaan maqaska ka jarayaa warshadda dharka. Warshad dharka cudbigaa laga sameeya inaad cudbi beerato, kemikaladii isku darto, warshadii weyneyd aad geliso, aad kalarkii u samayso darayska ayaa la yidhahdaa.
Alaabtaa la soo saaraa maaha inaad laabto. Sidaa markuu yid waxaa la yidhaahdaa dhar dawaarle, waa la laabaya ilaa waa nowaal odaygii cilaajka haystay. Haddaba harqadan waxa keenay Cabdi Gaabuush ninka la yidhaah ayaa soo dejiyey. Hadda eeg, Nimcaan waxaa la yidhi maradii waa la soo dejinayaa, taliskana jiingad yar iyo leban ka dhis. Suu yidhi, "Madaxweyne, maxaynu samaynaa?" Markaasuu yidhi, ciidan dharkaa la tolo. Eeg, waa qandaraaskii ciidanka militarigii la qaadan jiray ee la qaybin jiray unbaa gudaha lagu farsamaysta. Haddaa fahamteen, shaqa abuur unbaa laga dhex sameeyey. Ciidankii yar ay arkaysa inuu salaamayey waa Muuse Ismaaciil, waa gadhweyn oo buurta Gacan Libax buu ahaa. Ayuunba ciyaalkii xaafadda la keenay oo iskuulkii farsamada gacanta la baray. Qorigii buurta odaygu wuxuu yidhi, waqtigii qorigu wuu dhammaaday, shaqadaa waynu qabsanno, waynagu Subeer Wal qori la gallay, 13 Ciise Muuse, 8 Ciise Muuse in soo dilay adeerkaale ee dawaarka berta buu yidhi. Maradiina yaale, maradiina waxaa le Cabdigaabuush oo gacan saddexaad ka shaqaynaya. Reerka qof aan qandaraas haysani ma jiro. Nimcaana daawadu ka yaabtigayoo saasuu leeyi yaabay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xarunta cilaajka ayaa maanta furay warshadda dharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadeeg, ciidankii baa deetana lala dhexgelayaa hees axsaabtiiyo dimuqraadiyadda loogu talagalay oo ka madax bannaan ciidanka. Ciidanka gaashaana quraata u heesi kara. Isagii baa lala gelayaa, isagii ayaa lala gelayaa. Markaasa mikrofoonka la qabsanaya. Maxay ahayd wixii ay odhan jireen guddoomiyaha cilaajka loogu heesi jiray, guddoomiyaha dadka waalwaalan loogu heesi jiray? Maxay ahayd waxay odhanaysay? Warax muxuu ahaa gaari? Wixii maxay ahayd heestiireeday odhan jireen? Maxay ahayd? Isagaa kasbaday. May ahayd taasi, Kulmiyay ahayd. Khalaas, baar wixii muxuu ahaa? Muxuu odhan jiray? Halkunagu wadaa wataa, halkunagu wadaa, marna kama khaldanaa, isagaa dharkiyo warshadaba laho, meeshuu nagu wadaa marna kama khaldana. Waa ciidankii militariga ayaa kacaankii 21-kii Oktoobar ee xarunta cilaajka laga dhex furtay. Markaasaa laleeyahay, halkunagu wadaa marna kama khaldanaa, isagaa furto rodhidana dube, halkunagu wadaa meelna kama khaldana, furinkiiyo dharkaba isagaa tasho, meelkunagu wadaa meelna kama khaldana, halkunagu wadaa marna kama khaldana, rodhidiyo iyo daqiiqdaba isagaa laho, halkunagu wadaa marna kama khaldana, waraadkiyo dawaar isagaa laho, halkunagu wadaa marna kama khaldana, haye shaqaalahaya dawaar burti Gacan Libaax marna kama khaldana, iskuulka farsamada gacanta isagaa laho, halkunagu wadaa marna kama khaldana, halkunagu wadaa marna kama khaldana, halkunagu wadaa marna kama khaldana, dheriga cisbitaalada isagaa laho, halkunagu wadaa marna kama khaldana. Iminka jaafeelkii baa la isku dilay. Saani walaal, jaafeelkuna muxuu ahaa? Qolada CID da warkay soo tabinaysa iyo dee dadkii guriga qayb ka mid ah. Saa jaafeelka cusbitaalada lagu maydhaa la isku dilay. Saan walaal, maalintii dhowtolo dagaalkii mafiiqahaan ogaayay qoyskiisu isku dilayeen ee wasaaradaha in la xaadhay, jaafeelkuna muxuu ahaa? Islaantii habaryarta i ahayd baa markii dagaalkii sokeeye ka yaabtay bay tiri, haddaba deeqay, dagaalkani muxuu ahaa? Maxay daantani daantaa ku diidan tahay? Iminka waxaan idi weydiiyaanoo dagaalkii mafiiqda ka yaaban, jaafeelkani muxuu ahaa baan nidhi. Saa la yidhi, waa qandaraaska jaafeelka oo waxaa lagu xaadhaa ku maalin dhaweytoole Cabdillahi Darawal yar caayayey baa la yidhi, wuu qaata. Saan yaa waa Cabdillahi Darawal jaafeel buu ku caayayey oo ninkii weynaaya soo fadhiistay qandaraaska jaafeelkuu qaatay ee wasaaradaha lagu maydho iyo bakteriyada iyo suuliyada iyo cusbitaalada, oo ninkii dhammaa marka Cabdillahi Darawal jawaan jaafeel ku sayray. Markii lay keena laygu yidhi, kii Cabdillahi Darawalka uga qayliyay ma garanaysaa? Haa. Saalekaasaa qaatay shuruuca jaafeelka. Saan bismillahi raxmaan raxiim, ka leexa, ka leexa Cabdillahi Darawal oo abti, ka leexa jaafeelka, yaana ku jiidhina. Jaafeellaa socda oo mafiiqaa socda oo disuud baa socota oo dacaskii ciidankaa socda. Yani mashaariic waaweyn Habar Awal baan isku qabsan jirnay berigii hore. 7dii sane hore Habar Awal waxaan isku qabsan jirnay mashruuca timirta qaranka, dareyska qaranka, Mashaariicda waaweyn ee muxuu ahaye raashinka ciidanka, yani mashaariicda waaweyn. Halkani waxay maraysaa mashaariicda runtii waxay maraysaa mdusuuda, mafiiqda, dheriga. Tii ugu yaabka badnayd waxay ahayd islaantii intay soo fadhiisatay miskiinada ahayd ee tiri: "Madaxweyne, taniyo Cigaal baan soo karinayay distidaa yare islaama umulaha maraqaan u sameeyay, maadideyn gurigaaga layga haystaa." Idina kaftan baa u haysataan markaan leeyahay gurigay waxaan ka socdaa. Ma daawatan islaantii 70 jirka ahayd ee tiri: "Gurigaagaa layga haystaa, madaxweyne, iga daa"? Haye, beenaale markhaatigiisuu fogeeya. Mayd maxaa ugu dambeeyey bale kaa lasii jiidayo. I would ma been baan markaa sheegaya? Islaanta 70 jirka hooyada qaylinaysa TV soo fadhiisatay ayaa been sheegtay. Maxay ka hadashay? Dheri la karinayo. Islaantu maxay ka hadashay? Weli miyaa aragteen islaantaasoo Habar Jeclaa qabsatay oo Gadabuursaa qabsaday oo habar walbaa qabsaday oo qabiil weliba u qabsaday? Weli miyaa aragteen islaantaasoo abid taariikhda TV fadhida? Weli wejigeeda hore miyaa u aragteen? Maraqa u samaysa islaamaha. Maxay tiri? Yay la hadashay? Waxay tiri: "Madaxweyne, gurigaagaa layga duqaynaya, gurigaaga ayaa layga duqaynaya," bay tiri. Yacni waxaan idinku dhaaranayaa inaan qaranku arag saqajaannimada caa'ilada ilmo Ciro ay saaka faraha kula jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taariikhda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland soo marin reer isku laaya mafiiqo, dacaskii maxaabiista, dheri yaroo cusbitaalka yaalla, dheri yaroo qaaxada yaalla, dheri yaroo xarunta agoonta yaalla iyo xaabada lala wareegayo. Iska rogooyin xaabaa ayuu madaxweynuhu gudub iyo goda weyn ka keenaa. Xataa shooladu waa qaali baa layidhi. Xaabadaa banaanka taallaa lasoo guraya, shidaalkii qaranka lagu soo guraya, iska rogooyinkii saa lagu karinaya xaabo. Madaxweyne waa kaa cayladiisu ay furatay roodhidii maxaabiista. Madaxweynaha cayladiisu waaraadkii ciidanka militariga ay soo dejisay. Maalin wuxuu idin odhanaya: "Kabahana waan tolaya," intuu leedarkii oo duuduuban idiin keeno. Saaranaya madaxweyne wuxuu gacanta ka jaray kabihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haya madaxweyne, yaa soo iibiyey waaraadkii odhan maayaan. Haya madaxweyne, warshada dharka goormaynu furanay? Ilaa cudbi bay nooma baxeen, maxaynu ka samaynaa? Madaxweyne, kalarka dharka lagu darayo halkaynu ka soo iibinaa ma odhanayaan. Dawaarlaha qaranka. Marka Cabdiraxmaan Dawaarlow, Cabdiraxmaan Dawaarlow, Cabdiraxmaan Roodhiilow, Cabdiraxmaan Moofow, de walaal dadka ciyaarta ka daa. Eeg foostadana aad leedahay dhaamiya, dee dadku way miir imika way miirsadeen intaad cilaajka ku haysatay, way miirsadeenoo way caafimaadeen. Walaala ka daa dadka walwaala. Markuu ninku cilaajka haysto yidhahdaa foosta dolasho dhaamiya, waabay dhaaminayaan. Madaxweynuhu wuxuu furay warshadii dharka. Walaala, madaxweynuhu wuxuu furay dawaarlihii dharka. Orod soo daawo walaalo, iskuulkan farsamada gacanta islaamaha lagu baro. Mishiin bahalka dawaarka yaraa cas waa $40. Dawaarka 40-ka dollara chachachachachachachacha eelayda iyo Koonfur Galbeed ee mustaafirina inoo cadhaysana iminka ina soo cayda ee tiraa habar Yahuuda, habar Yoonisa. Waa dadkii mustaafirina way ka cadhaysantay. Bergel Laascaanood ka mustaafirina iyagu cadhaysayin, iyagu Soomaali weyn iyo Soomaali kala garan maayo. Markaan qaraacay lafta gareynaya carruurtiisa, waxan maxaa idin hayaa? Waxay dhahaan berigii idinkiina mustaafiriyey habar Yoonisa, habar Yahuuda iyo habar Yoonisa, habar Yahuuda. Marka iyagu mustafiris bay ka xanaaqsan yihin, laakiin dee dawaarahan iyagaa lahaan jiro, shaqadan inoo qaban jiray ma warshado inoo fureen. Waxaas oo dhan waxaa lahaa Koonfur Galbeed iyo Yamani. Haddaba su-aashan id weydiinaya walaalayaal waxa weeyaan, ilaah waa nawaale, ilaahow ha nawaale. Marka u diyaar garooba reer Kulmiyo inaynu soo dhicino. Dalku wuu rogmaday, meel baas buu maraya. Waana noo bilaabaya barnaamijkeena intaan kaftanka horaa laydhaa. Waa runtii iyo kaftanaan ku qadimaye, barnaamijkeena waynu bilaabanaynaa.